Yaa kadibna marka uu de Ajay cirkaa maray, uu sidaa ku yiri, "Waynoo aragti uun," markuu ku yiri, yani Karana masaasaad igu samaysay, yaa waa inoo aragti, haddaa yani kaga qaadqaadi waaya waxba ha weydiin, ayay telefoonka sidaa ku kala tageen. Kadib asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabteeda qiimaha badnayd, meel kastaa dunida daafeeda ka joogtaan, waxaan rajeynayaa bash barwaaqo iyo xasiloon inaad ku sugantihiin. Asxaabta ku xidhan barta aan TikToka ku leeyahay, sidoo kalena asxaabta ku xidhan barta aan YouTube ku leeyahay, iyo qof kastoo magacayga iyo muuqaygaba garanaya. Asxaabta TikTok, qisooyinka aad soo dalbataan iyo run ahaantii daqiiqadaha TikToku way kala badan yihiin. Sida la ajigeed waxaan doorbiday inaan isugu nimaadno YouTube-ka, halkan baynu hadalka kaga dhergi karaynaa. Iminka waxaynu gudagelaynaa qisadii ama dagaalkii dhex maray Kajol iyo Karan Johar. Kajol iyo Karan Johar horta waa laba shaqsi oo caana, yani lama odhan karo xitaa shirkadda Bollywoodka unbay ku kooban yihiin, laakiin caalamiyan bay caan u yihiin. Sababtaa qof markuu gulo lixaadle uu soo hooyo, yani wadankiisa kaliya kuma koobna ee caalamkao dhan baa u qira qofkaas inuu yahay qof magac leh oo guuleystay. Okay, Karan Johar iyo waxay soo weydiiseen iyo Kajol dagaalkii dhex maray. Horta Karan iyo Kajol yani laba qof oo yani sida dadka caadiga aan soo qaadqaadano isku bartay iyagoo filmada matalaya ama shirkadda gudaheeda ma aha. Waa laba qof oo waalidiintood xitaa yani ay aada isugu fiicnaayeen, macaarifo wanaagsan ay ka dhexaysay. Markaa maaha laba qof oo haba yaraatee yani la fududaysan karo macnaha saaxiibtinimadooda. Yani maaha sida Kajol hadda. Kajol iyo Shah Rukh Khan iyo Karanba saaxiibtinimo aan caadi ahayn baa ka dhexaysa, laakiin Shah Rukh Khan wuxuu la saaxiibay macnaa labadan qof iyagoo already is yaqaana oo isku fiican, iyagoo ilaa waalidiintooda ay isku fiicnaayeen. Marka laba qof oo yacni dee lala yaabana lama jeertay ayay ahaayeen saaxiibtinimadooda. Marka weliba lagu sii darana Shah Rukh Khan, saaxiibtinimadooda top bay ahayd. Saa wada ogsoontihiin, aad bay wada shaqeeyeen, weliba filimada guusha lixaad kale gaadhay aad garanaysaan waxaa ka mid ah Kuch Kuch Hota Hai, sidoo kale filimkan kale ee My Name Is Khan oo inaba caadi ahayn uu dee Karan uu dhiibay filmada kale u dhiibay. Horta Kuch Kuch Hota Hai waa filimka isagu magac ku yeeshay, oo Kuch Kuch Hota Hai filim kale kasoo wada muuqdeen saddexdoodu, oo isagu laakiin caawiye un ka yahay, wax weyn ahaanu ahayn, iyagana saaxiibkood yahay, laakiin uu caawiye xitaa yahay filimka dhexdiisa. Filimkaasna waxa weeye Dilwale Dulhania Le Jayenge, waa ka isagoo yar oo waxba ahayn. Kadib filimka Kuch Kuch Hota Hai ayuu sameeyey. Muu filayn isaga laftigiisa marka la wareysanayo, muu filayn filimkaas inuu heerkaa gaadhayo. Inaba caadi buu noqon waayo filimkaas, inaba caadi, xadkii loogu talagalay ee guusha ayuu ka baxay. Kadib magaca weyn ayuu halkaa ku helay. Marka filimka wuxuu dhiibay Kajol, Shah Rukh Khan iyo Rani. Marka maadaama filimkaasi uu guuleystay, haddana filimkan kale u dhiibay, maadaama Kajol iyo Shah Rukh Khan shacbiyadda Hindidu, yani shacabka Hindiya ay aada isula jeclaayeen labadan lamaane, filim kale u dhiibay. Filimkaas wuxuu ahaa Kabhi Khushi Kabhie Gham. Kabhi Khushi Kabhie Gham, Na Judaa Honge Hum. Filimkaas isagaa abaabulkiisa iyo qaabeyntiisaba lahaa. Filimkaasna guulaan caadi ahayn buu soo hooyay. Haddana labadaa filimbu aad bay u guuleysteen iyaguna, isaguna dabcan. Filimka saddexaad wuxuu ahaa filinkii Hindida iyo Muslimkaba isu keenay. Macnaha filimkaa dagaal weyn iyo mudaharaad weyn iyo qalalaaso weyn ayaa ka dhex dhacay dadka Hindida iyo Muslimka. Filimkaas waxaa My Name Is Khan. Qofkii xasuustaa xasuustaa, yani wadooyinka baa la guud, yani waxaa leeyahay sidee Shah Rukh Khan filin message, yani fariin wanaagsan ka bixinaya muslimiinta uu u matalaa? Aad baaba la isu laayay oo yani qalaasyo problem weyn baa halkaa ka dhashay. Isaga laftigiisa ila xun baa lagu eegay filimka, walow markii dambe filimkii uu guuleystay, caalami noqday, dadka ay wada jeclaadeen.
Laakiin markii hore dhibaatooyin aada weyn buu kala kulmay filimkaasi. Markaa wuxuu lahaa qofkii daawadada daawaday, maadaama aanu Muslim nahay, taa micnaheedu maaha inaan nahay dadkii rabshada waday, yani kuwii dee qoladii wax qarxin jirtay. Maadaama aan Muslim nahay oo aan yani reer Khaanahay oo magacaygu Muslim yahay, taa micnaheedu maaha inaan anu ahay yani qof rabshadaysta ah ama qof kastoo muslina waxaa ma sameeyo, yani wax ma qarxiyo, wax ma dhibo. Diinta Islaamka iyadii baaba nasteexaa, yani dadka message fiican ayuu, ma garanaysaa, uu bandhigayo xagga Muslimka ah. Waayahay, haddaba anu gudagalno sababta ay isku laayeen, anu gudagalno sababta ay isku laayeen Karan Johar iyo Kajol. Horta Karan Johar waa nin dee soo saare weyn ah iminka, waa nin dee da ahaan iyo meeshu maraya ay aada u kala weyn yihiin, khatar cadiim weyn. Marka maadaama uu mar walba Shah Rukh Khan ula shaqeeyo, filmada u dhiibay, iyo dabcan Kajol, laakiin waa xaaskiisa, laakiin Ajay wuxuu necab yahay aan la tusi karin Shah Rukh Khan. Sababtuna waa sabab macquul uu ku necab yahay Shah Rukh Khan. Haddaad jeclaystaan qisada laftigeeda, sababta aan isu arki karin Ajay iyo Shah Rukh Khan, waad soo weydiin kartaan, welcome. Marka maadaama uu deeta kale Shah Rukh Khan marka labaad xaaska uu qabo oo Kajol ah, yani Ajay xaaskiisa oo Kajol ah dee lagu shimbiro waaqleeyo, waayo mar walba filmo waa lamaane laysla jecel yahay oo filmay wada keenaan, oo dadka xitaa waad ogtahay waxay nal ka dhaadhicin jira xitaa inay isjecel yihiin, oo dad badan xitaa way tuhmi jireen oo u ekaay laba qof aad isu jecel, laakiin waa saaxiibtinimo fogaatay uuna eg. Marka nin walba damiirlana taas laftigeeda waxbuu ka tirsanayaa. Dee gabadhiisii oo xaaskiisii oo doonaysa inay ninkii isaga cadowgiisa ahaa ama uu necbaa ay la matashana, taas laftigeeda dareenkeeda ayay leedahay. Markaa sababo badan ayaa isugu tegtegay Ajay uu ku naco Shah Rukh Khan. Karanna Ajay kama helo oo ma jecla isaga laftigiisu. Yani Shah Rukh Khan Kajol haa, laakiin Ajay iska yar fogeeya. Ajayna nin dhacdhaca badan maaha oo isna laftigiisu xadkiisa ayuu ku egyahay. Haddaba waxaa shaashadda isku mar, macnaha sababtii ay isku qabteen oo isku laayeen ba ka hadlaynaaye. Shaashadda waxaa mar soo wada koray labada filin ee kale ah oo isku xilli ahaa, macnaha 2016-kii, 16-kii bay labaduba ay soo baxeen. Labada filin waa Ae Dil Mushkil oo Ranbir Kapoor, Aishwarya Rai iyo Anushka Sharma ay ku jiraan. Filmkaas oo dee aan caadi ahayn oo dadku wada jecel yihiin oo film fiican noqday. Markaa filimka Karan Johar baa lahaa iyo filimka Ajay Devgan ee Shivaay ayaa 2016-kii isku mar saaxada soo wada fuulay. Marka halka ay calafkooda ka wada qaadi lahaayeen labada filin, waa iska garanaysaa horta filimadu marka ay soo baxayaan waa sidii iminka suuqa oo kale. Iminka hadda dad yani baayac yar aad meel lasoo fadhiistaa oo kale, bataat haddaad meel lasoo fadhiistaa tiri waa iibinaya, uu qof kale kula soo ag fadhiisto, dee suuqii wuu jabayaa, macnaa qiimihii wuu jabaya xagga ganacsi ahaan, soo ma? Okay, sidaan wada ogsoonnahayba, filimada marka ay soo saarayaan Hindidu suuqay eegaan, filinkeebaa suuqa ku jira, filinkeebaa taariikhdaa ku beegan, waayo mar hore lasoo dejiyaa xilligaas soo baxaya. Markay arkaan filin khataro dadku jeclaysanayaan inuu jiro, kooda dibba u yar dhigaan, ma garanay, si aan suuqu dee yani aan madaxa isula gelin oo halkaasna dhabarjab weyn oo aan uga iman. Waxbay kala farsameeyaan, laakiin mararka qaar waad ka fursan waayeysaayo inaad iska soo daysid maadaamaad hore dib ugu dhigdhigtay laga yaabo. Marka labadaa film ayaa isku soo beegmay, kaan hore sheegnay Ae Dil Mushkil oo Aishwarya Rai, Ranbir Kapoor iyo Anushka Sharma uu Karan Johar lahaa, iyo filimkan Shivaay ee uu hogaaminayay Ajay Devgan. Marka waxay tidhaahdeen dee calafkiina kala qaada. Marka labada filmba laba filmna aad loo rabay bay ahaayeen xaysiiskiisa marka la arkay oo lagu xisaabtamayay, laakiin waxay yidhaahdeen mid walba nasiibkaagaad iska qaadi doonta adoo isku waqti bay yani soo baxayeen oo shaashadaha soo fuulayeen filmadaasi. Kadib maxaa dhacay? Karan Johar baa wuxuu sameeyey, nin buu lacag siiyey, 24 lakh ayuu nin siiyey, oo wuxuu ku yiri Filinkayga aada u buunbuuni. Ninkaas anishay aarada, ninkaas waxa weeye nin haddii uu sheego, haddii uu yidhahdo filinkaasaa soo baxayo waa filin xun, dadku daawan maayaan, waa la aaminsan yahay. Macnaha hadduu yidhahdo filinkaas waa filin aan caadi ahayn, isagu xaysiyo, afkiisa ka xaysiiyo, filinka waa lagu hoobanayaa. Marka Karan baa wuxuu siiyey lacagta intaa dhan buu siiyey, 24 lakh ayuu siiyey, 25, 24 lakh buu siiyey. Wuxuu ku yiri: "Filinkayga hadal hay mar walba, macnaa filinka ii xayasii, buunbuuni, cirka geey, ya ka Ajayna ciidda ku dar, macnaa qashinka ku dar." Ninkii nin sirle muu noqone, Ajay buu sheekadii u sheegay. Wuxuu yiri: "Lacagtaasu i siiyey, wuxuuna igu yiri filinkayga oo keliya xayasii, filinkaasna dadka nacsii, maadaa isku waqtihiin, kaygu cirka ha maro, kiisuna ha guul daraysto." Hayo Ajayna dee, Ajayna garna ma gasho, garna kama baxdo. Telefoon buu qabsaday: "Hello man, ma adiga ayaa sidaa yiri?" Gab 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 gab. Karan Johar, ma adiga ayaa yiri filinkiisa dhulka hala geliyo, filinkayguna yani cirka ha maro? Gab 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 gab. Wuxuu yidhi: "Haddii aan ku arko mar keliya indhaha aan ku saaro, ta kugu dhacdaa dhagahaad faraagelin doontaa." Macnaa Ajayba khalaas jiq noqday. Hayaay, kadibna marka uu de Ajay cirkaa maray, uu sidaa ku yiri "Waynoo aragti uun", markuu ku yiri yacni Karano ma saasaad igu samaysay, yaa waa inoo aragti, haddaa yacni kaga qaadqaadi waaya waxba ha weydiin, ayay telefoonkii sidaa ku kala tageen. Kadib waa sida la sheegay. Kadib Kajal markay ogaatay, waa halka macnaa dulucda sheekada iminkan usoo daadegnay, Kajal markay arrinkaa ogaatay inuu Karan Johar uu lacag nin siiyey, ninkana ku yiri suuqayga, yani suuqa geli filinkayga, filinka Ajayna qashinka ku dar, markay ogaatay, ilaa waa ninkeedii, meel kama jire, yani markaa saaxiibtinimada iyo nink, yani xaaladdu way ku adkaatay, laakiin iyadu si toosa oo aragtiya ayay u wajahday, macnaa iyadoo dhaleecayn aan caadi ahayn oo dee xaqna ay u leedahay ayay usoo jeedisay Karan Johar. Laakiin si saaxiibtinimo leh intay la hadashay may odhan "Waa maxay waxaa samaysay?" iyo "Waxaasi ma runbaa?" Waxba kamay weydin. Laakiin Twitterka waxay kusoo qortay: "Karan Johar wuxu uu sameeyey waa wax laga yiqiiqsado. Yacni ninkayga cadowtinimada iyo nacaybka uu qabo awal baan ogaa inaan isku fiicnayn, laakiin dhib ma lahayn. Ninkayguna aniga dartay buu ku ixtiraami jiray Karan iyo shaqadayada. Karanna maadaama ninkayga Ajay yahay ayuu ku ixtiraami jiray. Okay, oo meesha ixtiraam guudun baa jira mooyaane cidna cid ma jeclaa. Laakiin Karan marnaba maan filayn inuu heerka yacni dullinimo uu ka gaadhayo." Macnaha waxay ka dhigtay gebigiisa akhasanaas, akhasanaas ayay ka dhigtay. Oh my God, Karan oo yaabana muxuu filayay? Karan ayaa isna madaxa qabtay, yacnii qalbigiisi baa wuxuu noqday sonkorta, oo wuxuu isaga doqonadiisa xisaabta malaa gashaday Kajal inay arrinkaa ka dhacayso oo iska aamusaysa sidii awalba uga aamus jirtay dhacdooyinka yarar ee ka dhex dhacay nacaybka iyo waxay awalba dhex socon jiray oo ay ka aamusayso. Laakiin markuu arkay Twitterka sida ay bakti iyo xaaraan Karan uga soo dhigtay oo saaxiibkeeda qaaliga ahaa, oo yacni ay public ahaan ay ula wadaagtay dulinimadiisa, wuu naxay, wuu xanaaqay, wuu dhibtooday, yacni aad buu u xanuunsaday. Kamuu filayn macnaa arrinkaas iyada. Talabaad, wax caddayna telefoon iyo cod la duubay waa loo diray Ajay dabcan, laakiin haddana wuxuu yidhi: "Kajal oo yacni saaxiibadeeda qaaliga oo 25 sano aan saaxiib ahayn, waan adduunka ugu jeclaa, oo mar kasta yacni aan guusheeda horumarkeeda aan ka shaqaynayay, miyaa aniga sidaa ii gashay? Miyaa aniga sidaa ii dhaawacday? War ma qoftu halkay ka aamusi lahayd ama ay aniga si gooniya wax iigu sheegi lahayd oo odhan lahayd 'Karana waxaasi wax jira miyay yihiin?' Sideebayba u aamintahay inaan waxaa samayn karo? Sideebay ta kale xitaa haddaan sameeyo aniga sidaa public-ga iiga fadeexadayn kartaa? Ma waxay ilowsan tahay?" Macnaha dee isaga laftigiisa wuu ku lib sheeganaya, yacni horumarkeeda Ugu weyn inaan ninka u sababa aan anu ahay. Dabcan waa rune, filimada ay Kajol iyo Shah Rukh Khan mataleen, filimadaasi waa Karan Johar iyo Yash Chopra ayaa filmadaa leh. Filimada ay labadan qof ee magaca iyo maamuuska iyo aqoonsiga weyn ay ku heleen heerkana iskale. Marka Karan iyo Yash Chopra, Yash Chopra wuxuu ahaa adeer buu ahaa Uday iyo dee Raani ninkeeda iyo aabihii weeye. Marka ama filmadaasi Dharma Films bay ahaayeen oo Karan Johar filmadiisa weeye, filmaday labadan qof, laba qof oo aan caadi ahayn ay ku noqdeen, ama waxa weeye Yash Chopra Films. Yash Chopra Films wuxuu dhibay Dilwale Dulhania Le Jayenge, waa filimka dee aqoonsiga ugu weyn ay ku heleen. Wuxuu dhibay filimka Dil To Pagal Hai, filimka filimkan ay ku jirta heestan Saas Main Teri Saas Mile To Mujhe Saans Aaye Mujhe Saans Aaye Mujhe Saans. Filimkaas magaciisa ba iga maqane, maskaxdooda ku wareegaya. Waa filimka Katrina Kaif iyo Shah Rukh Khan. Filimkaas laftiga Anushkana hadhow ay soo baxsay, ninka aan dhibanayn, macnaha jacaylka filimka ah khatarta ah. Yani filimada labadaasaa u dhiibay filimada khatarta ah oo la shaqeeyey oo Shah Rukh Khan heerkaa gaadhsiiyey, Kajalna aan odhan karno heerkaa gaadhsiiyey. Marka wuxuu yidhi, "Ma Kajol ayaa maanta saa ii gelaysa? Oh my God!" Yani wuxuu qaadan waayey ayay noqotay, wuxuu qaadan waayey. Yani mar walba naftayda inaan u huro oo aan horumarka dadka ugu sarreysaan jeclaa, laakiin maanta markaase dadka dee dabcan reactionada bixinaya waxaa ka mid ah, "Maanta maxay kugu falaysaa? Horumarkii u baahnayd kugu gaadhaya." Markaa daawade, qisada saasay ku dhantahay, laakiin adigaan ku weydiiyey, haddii qof saaxiibkaa ah iyo naagtaada ama ninkaaga qisadaasi dhex marto, ma sida Kajol ayaad bareeri lahayd oo hadalka cad ayaad dhabta u saari lahayd, mise waad ka dhici lahayd? Calaamad su-aal. Aad baad mahadsantihiin. Waxay qisooyine dambe ka wada socon doonaa.